Muhiimadeydu waxay tahay sidii uu halkaa uga calaacalayay in ilmihii yaryaraa la ii soo celiyo oo meesha aan joogo la iigu keeno. Intaa besaan rabaa.
Waa hooyadii ilmihii ninkani uu booliska la hortaagnaa dhashay oo afka furatay, kana hadlaysa xaaladdu siday u dhacday, oo sheegaysa sida iyadu ay leedahay waa xaqiiq, beeninaysana wixii uu inoo sheegayey isagu. Balse waatan sidii dhabta ahaydee aynu daawanno. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan, annagoo caafimaad qabna, idinka oo caafimaad qaba. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Daawada muuqaalkani hadduu yahay kii kuugu horreeyey, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo muuqaaladeedu gaaraan. Siina sheergaree barnaamijka. Like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa, ha inaga hilmaamin. Commentigu waa meesha aynu fikirada ku wadaagno. Intaa kadib walaalayaal, allaynu u mahad celinaynaa, mahaddaasoo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, gabadhan waa gabadhii carruurtii dhashay, labadii ciyaal ahayd oo uu ninkiani inoo sheegayay. Ninku waa ninkan aad sawirkiisa aragtaan. Wuxuu inoo sheegay inay kala tagtay ilmo yar oo ay nin kale u dhashay, labadii ay isaga u dhashayna ay ka kaxaysatay. Iyadu waxay sheegaysaa inay hooyo xaamilo ah tahay. Waxay ka hadlaysaa arrimo badan oo kala duwan bay ka hadlaysaa. Social mediaha siyaabo kala duwan baa looga hadlay, laakiin markan hooyadii laftigeedii ayaa hadlaysa. Bal aynu dhegaysano.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa asxaabta. Marka koowaad waxaanahay hooyadii labada ciyaalka yarar ee TikTokka la dhex waday. Xaqiiqadana Ilaahay baa og. Ninkaasi caruurtiisa markii hore isagaa iga qaatay, markii dambena social mediaha isagaa keenay. Waxaan igu kaliftay runta inaan sheego ciyaalkaa yararkii sidii aan waxba ogeyn ee la dhex wadaba meesha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan xaqiiq ahayn ayuu ka sheegay halkaa, dowladdiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun. Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin lifekayga, noloshayda inaan ka hadlo, laakiin dan baa kaliftay. Waxaan sheegayaa markaa ilmahaygii in sidii laygu soo celin lahaa. Waddanka Jarmalka waan ka baxay, hooyo xaamilaa baan ahay, ilmo yaroo kalena waan sitaa. Labadaa yararkaa maadaama gudbiyey, haddeer in la idacweyn karo oo caruurtoo dhan layga xaabsan karo. Marka islaamka Ilaahay waxaa ka codsanayaa ninkaas inta lala hadlo in ilmahayga yaryarkaa uu ii soo celiyo. Qof waalana ma ihi, qof xiska ka jirana ma ihi, qof caadiya oo fayow ayaanahay.
Jarmalka waa ka baxay bay tiri, ma joogo, meel kale ayaan joogaa, ilmihii ha lay soo celiyo, hooyo xanuunsan maahi, loo ku soo celinaynaa. Halkaas waxbaa qaldan baad moodaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa asxaabta. Marka koowaad waxaanahay hooyadii labada ciyaalka yarar ee TikTokka la dhex waday. Xaqiiqadana Ilaahay baa og.
Waa sax.
Ninkaasi caruurtiisa markii hore isagaa iga qaatay, markii dambena social mediaha isagaa keenay. Waxaan igu kaliftay runta inaan sheego ciyaalkaa yararkii sidii aan waxba ogeyn ee la dhex wadaba meesha.
Isagu wuxuu sheegay carruurta inuusan ku qornayn, iyadoo ay ku qoran tahay. See uga qaadi karaa marka haddii ay iyadu ku qoran tahay? See uga qaadi karaa nin aan ilmaha kuba qornayn? See uga qaadi karaa? Su'aal weeye isweydiin mudan. Wax isweydiini ma xumee, wax isweydaarashaa daran. Sida uu uga qaadi karaa sidee tahay? Xoog baa? Soomaaliya lama joogo iyo dhulka Soomaalida iyo Afrika toonna, laakiin waxaa la joogaa waa Yurub. Ilmo uusan ku qornayn uu iga qaaday. Far baa ii taagan.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan xaqiiq ahayn ayuu ka sheegay halkaa, dowladdiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun. Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin lifekayga, noloshayda inaan ka hadlo, laakiin dan baa kaliftay. Waxaan sheegayaa markaa ilmahaygii in sidii laygu soo celin lahaa waddanka Jarmalka waan ka baxay. Hooyo xaamilaa baan ahay, ilmo yaroo kalena waan sitaa, labadaa yararkaa.
War gabdhaha Soomaaliyeed markay xaamilo noqdaan wallac baa jira. Gardheerow, gardheerow, gabadhu amay qaab wallac kuugu kacsan tahayoo adigu aad dowlad iyo balaayo iyo meelo kale aad oo sheekaduba aysan saa ahayn. War amaa sheeka wallac jira, subxaan Allah, oo wax qasayaan.
Maadaama gudbiyey haddeer in la idacweyn karo oo caruurtoo dhan layga xaabsan karo. Marka islaamka Ilaahay waxaa ka codsanayaa ninkaas inta lala hadlo in ilmahayga yaryarkaa uu ii soo celiyo. Qof waalana ma ihi, qof xiska ka jirana ma ihi, qof caadiya oo fayow ayaanahay. Wixii jiray oo dhan oo xaqiiqadaana uu qariyey, wixii dan kaliftay in ilmihii intuu iga qaado. Haddana waxaa rabaa xaqiiqada inuu qariyey, uu xaqiiqadii oo dhan uu shaaha inuuna sheegin, uu waxaan jirin oon joogin sheegay. Meeshaa la soo istaagay Soomaali Maxamed ee ilmaha hooya tuurtay bes. Ilmo la tuurayna ma jirto, ilmo kastaana hooyadii way jeceshahay. Yaa intii horena anaa haystay, anaana la leeleelayay, anaa intaasoo dhan haystay. Marka waxaan rabaa xaqiiqadu waxay tahay, ma rabo weli inaan indhaha shaaca ka qaado, muhiimna iima aha. Muhiimadeydu waxay tahay sidii uu halkaa uga calaacalayay in ilmihii yaryaraa la ii soo celiyo oo meesha aan joogo la iigu keeno. Intaa besaan.
Carruurtii way ka tagtay, waddankii way ka tagtay, Jarmalkii oo dhanba ma joogto. Way ka tagtay. Gabadhu ma sharci la'aan bay ahayd oo waddan kale miyay iska dhiibtay? Sharci la'aan buu awal uga dhalay, inuu sheegtana ma rabin. Wax weyn baa qasan, wax weyn baa qasan. Sheekadoo dhan ma barankibaa? Yaa Ilaahay yaqaan maxaa qasan.
Rabaa muhiimaddaan usoo galayna waa intaa.
Ilmahaagana gaal loo dhiibi karin.
Ilmaha yararkaana gaalo loo dhiibin, sabab anu hooyo bilaa damiira ma ihi, weli xiskaygiina waan qabaa, waxbana ma qabi. Isagaan igu kalifay inuu ilmihii yaraa qaato, khilaafkiisa iyo dhibkiisana ka fadhiyi kar waayey. Haddeerna inuu isa soo gediyo oo TikTok soo dhex fadhiisto isagaa bilaabay.
Gabar baa wax ka duubaysa. Anigu ma jecli gabar gabdho ay wadwadaan. Qof walbana waa saas, qof jecli ma jiro. Nin nin ka amar qaadanaya ama nin wax u sheegayo oo saas yeel saas yeel leeyahay, iyo gabar gabari ay leedahay saas yeel saas yeel, qof aan fikirkiisa ku socon waa laga fiican yahay. Macnaha waxaa hadalkaa iga keenay waa gabadha ka hoos hadlaysa. Uma bogin, uma bogin arrintan oo dhan. Gabadha waxbaa ka qasan. Ninku markii wuxuu u hadlayay si fadhiyah baad moodaa inuu u hadlayay, si fadhida oo caadiya baad moodaa inuu u hadlayay markii hadal ahaan la qiimeeyo. Gabadhu waxbaan qarinayaa bay tiri, wax walba oo jira inaan sheego ma rabo. Gabadhu ma sharci la'aan baa oo iyadoon sharci lahayn bay ilmaha dhashay? Kii koowaad bay la carartay iyo uurkan dambe, labadanna waa ka samirtay oo isagay uga tagtay. Ma la isku diray oo dad waxaa jira naarafuufa oo balaayo u kala sheega oo madaxaa la isu geliyay. Teeda kale, gabdhuhu markay uurka leeyihiin wallac baa jira. Wallacaas waa qof qof lagu dhex abuurayo, xaajo sahlan maaha. Marka dhallinyaradu inta badan kolba de ninkani nin dhallinyaro maaha, waa nin weyn, nin fahmi waayi karaya inuu yahay u malayn mayo, laakiin rag badan bay ku dhacdaa. Raggii Soomaaliyeed waxaa la arki jiray Islaantu markay xaamilo noqoto, kuwa guriga dhanba ka guura oo cidlo ka aada oo naagtu saa u cayrsato oo isaga taga, ama magaaladaba gooye, halkaa biilkeeda uga soo dira. Kuwaan biil la soo dirina gooyaba, maalinkii ay dhasho buu soo laabanayaa, waa caadi. Tiiba maaha. Inta wallacaasi jiro bay ninkan oo dhan nacaysaa. Gabdhaha qaarkood waxa dhacda wallaca markay yihiin in ninkan ay arki kariba weydo, labada indhood saari kari weydo, markuu baxona daqiiqad inuu ka maqnaado aysa ogolayn. U fiirsada hadalkaygaa, u fiirsada dhallinyaradan la hadlaya. Gabdhuhu markay uurka yeeshaan waxa dhacda gabar, waa hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmaha dhexdeeda lagu abuurayaa, caloosheeda Ilaahay ku abuurayaa, xanuun iyo rafaad iyo waxbay maraysaa, hawl adag bay maraysaa. Marka waxa dhacda inaysan uba dulqaadan karin ee ninkan aysan arki karayn, tirahdo idhaaf, iga baxba, la dirirayso, ifur shiddo uu ka cararo. Albaabka markuu ka baxo kadin ka sii degayana inay tiraahdo meey, qaybbaa shaatigiisa iyo urursada, fahmaysa? Marka waa hawl adag weeye. Ninkani marka nin fahmi waayey gabadhu kolba waa xaamilo, isagu muu sheegin. Laba carruura bay, wiil bay kaxaysatay buu yidhi, hal ilmay la tagtay buu yidhi oo ay wiil kale u dhashay, saasuu ah, hal ilmay la tagtay oo ay nin kale u dhashay, labadanna way ka tagtay. Uurka muuba sheeginba, laakiin iyadu waatan waxay tiri xaamilaan ahay. Dabcan dadku sidii loola yaabay loolama yaabeen. Kolba anigu shakhsiyan markaasaanba dhihi lahaa, war gabadhu hadday xaamilo tahay ama maarag waaya. Haatan si kasta xaaja ha ahaato, laakiin aniga dhowr arrimood way sukay qaban waayeen. Gabadhani inaysan macno badan ku tegin waxaad ka garanaysaa, wax badan baan qarinayaa bay tiri, laakiin waddankii waa ka tegey, ilmahaygii hallay keen. Ilmo waddanka intaa ka baxday xaggee la geeyaa ilmaha? Hawl adag weeye wallaahi. Ma fahmin wixii xaqiiqa ahi way iska soo bixi doonaan, laakiin kolba gabadhu way hadashay oo waatan hadalkeedii. Hadalkeeda waxaan moodayay inuu ku jiro waxyaabo la taaban karo oo garanaysa, laakiin hadda waxay ila tahay weli waxbaa qaldan. Reerkuma branki baa ninkan YouTube inuu leeyahay oo TikToker yahay oo meelaha ka hadlo baan arkay. YouTube baan ku arkay hadalladiisa, muuqaallo uu leeyahay TikTok baan ku arkay. Dadkuna social media hadday joogaan brankiyo iyo waxbay sameeyaan badanaa, waxyaabo badan baa dhici kara. Anigu saari waayey. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum.